Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay guriga hosbitalka Hargeysa. Waxaan ka dhashay qoys ka kooban 7 hablood iyo 3 wiil. Waxaan ahay sayga Barwo Farduus Maxamed Rooble. Waxaa Ilaahay nagu arsaaqay 5 caruur ah oo wiilalah. Waxaan waxbarashadaydii ku qaatay ilaa dugsiga sare Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda, maadaama aabbahay uu ahaa askari ka tirsan, sarkaal ka tirsan ciidankii booliiska. Hooyadii Allah u naxariisto, Aamine Jaamac Cashuur, waxay ahayd hooyo karti badan, hase yeeshee anigoo fasalka koowaad dhinta ama fasalka koowaad dugsiga hoose ayay dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Weli xasuustayda kama bixin.
Somaliland tagtaa tallaabsatay, furaha iyagu waa 259. Yaa sababay, sababay, sababay? Ciraa sababay. Ilaaw cimrigii caafimaadkaba kuu dheeree madaxweyne ZMZ. Magac miskiin lagama aha. Guriya gobonimo Somaliland.
Innaguna dalkeenu waxaynu ognahay inuu gugii iyo dayrtii roobku doo, laba kalena ay yihiin jiilaal iyo xagaa aan roobdiin. Lakiin waxaa la doonayaa mashruucu inuu 12-ka biloodba shaqayn karo oo wax laga beeri karo. Marka mashruuca ugu horeeya waa biyo xidheen. Biyo xidheenkaasoo in ka badan 2 milyan oo mitir cube oo biyo ah oo noqonaya mashruucii ugu horreeyey tijaabada ahaa. Laba qaybood baa loo qaybiyey mashruuca, siday maapka ku tuseen. Qaybta hore waa ilaa 3000 oo hectar, qaybta dambena ilaa 2500 ama 2700 oo hectar weeye. Mashruucani ewelba banka Wajaale waynu beeran jiray oo boqolaal sanaynu beeranayna. Muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa habkii cilmiga ahaa ee casriga ahaa ee dunida ugu dambeeyey wax loo beeranayay. Haddii halka hectar laga soo saari jiray 10 jawaan, waxaynu doonaynaa inaan 1000 jawaan ka soo saarno halkii hectar. Waxaan anigoo magaciina iyo magaca qarankaba ku hadlaya aan tixsadeynaya guddoomiye xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Guddoomiye Siciid, oo hadda lasoo sheegay geeridiisa.
Dowlad wadi kara dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dowlad wadi kara dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye. Dowlad wadi kara dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dowlad wadi kara dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye.
Markaanu nimi mashaariicda aanu xukuumaddii hore saaxiday, waxaa ugu weynaa aan ugu nimi wuxuu ahaa mashruuca Wajaale. Waanu u yeedhnay qolooyinkii waday, waxaanu ku qanacnay mashruucani inuu dalka faa'iido u leeyahay. Laba, mashruuca dhulka laga sameynayaa waa dhul markii horeba dhowr iyo labaatankii sano xukuumaddu gacanta ku haysay. Saas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaashu imarka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yidhi waa laydiin haynayaa oo markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegtay. Waxaana imanka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Cabdidheere iyo dhulkay iminka joogeen Ayuunbaa lagu wareejinaya mashruucan. Maanta dunidu maalgashiga waddan aan soo dhaweyni ma jiro, maca kuwa lacagta haysta. Canada haddaad 300 ku sidato maanta dhalashaa lagu siinaya. Turkiga waa la mid, Ingiriiska waa la mid, Maraykan waa la mid. Marka inaguna dee dal saboolana waynu dhahay, 20 milyan oo dollarna waa nimanbaynu waa gashanaynaa meesha. Intaasoo sannadoodna waynu joogno, waxba kalama inaan soo bixin. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa, horumarna wuu keenayaa, farsamooyin casri oo beeraha lagu beertan waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambeysa qarankaa lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Marka waxaan qabnaa Gabiley nasiib bay dee u yeelatay mashruucaas, waana mashruuc muhiima. Marka waana mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgelin doono. Marka gobolku waan rajeyneynaa wixii inay sidaa u fahmaan lana soo dhaweeyo.
Ninka Somaliland madaxda looga dhigay, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa niyaddii Somaliland kor u soo qaada, kor kora u soo qaada kor. Hal sano ma dhammaynta ninkaasu joogo, 30 iyo intaasoo goobood oo dhagax dhigay oo dhisaya ayraboorada, jidadka, mashaariicda, iskoollada, isbitaallada, ciidamada la habaynayo. Dowladda u tagana maxuu leeyahay? Waxa la yidhaah aniga dhaqaala haysiinina ee aan wax isdhaafsanno, wax walbaan haystaa ayuu leeyahay. Isuma quuro Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isuma quuro inuu yidhaah war xoola isiiya, war wax isiiya, war hub isiiya, war lacag isiiya. Isuma quuro. Meesha ay Xamar noqotay dukaafad oo doorashadii dhacday 2022-kii bishii May 15-keedii oo khayrbeelahaanu ku soo baxay habowga oo maalinba dawlad ka qadeeya, ayaa waxaa dhacday ay tashadeen saan yeelnaa. Naqshadii dalkaa loo dhiibay Xasan aa lagu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi naqshadda dalka u dhiib. Waxaana ilaa waa waxaan xishoonay oo hunguri ka raadinah.
Waa dareewalkaadhigu kala bixin dariiqo dowga uu yaqaanaa horseed weeye daacada ma yaqaan danaysiga Ciro waa qof daacada.
Labadaa madaxweyne ee halkaa idinka muuqda, mid waa madaxweynaha Somaliland Ciro, midna waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan. Farqiga u dhexeeya ayaan eegaynaa, waa kala saaraynaa. Idinkuna wixii aragtidiinna ah qaybta commentiga ku muujiya. Cabdiraxmaan Ciro saa la socotaan dhowr bilood buu xilka joogaa. Somaliland buu saa u dawaafayaa, marba magaalu tegayaa, Burco, Berbera, Boorama hadda ku sugan yahay. Caafimaadka iyo waxbarashada, waxyaabaha asaasiga ah, waa horuu ka tallaabsaday waxqabadkooda. Wuxuu maanta marayaa magaaladuu tagaba heeruu dhaho qiimaha korontadan jabiyey, 80 senti bay maraysaa, 50 baan ka dhigay, qiimaha biyahan jabiyey. Waa private sectorkii buu dowladdii baa kabaysa oo qiimaha hoos u dhigaysa. Ninkaasi ictiraaf ma haysto. Adduunyada macaamil weyn oo toosa oo sida loo sii sheegi karo lama leh, maalgashi toosa lama siiyo, miisaaniyaddiisa lama kabo. Waxa uu dadkiisa wax ugu qabanayaa oo waxa weeye uu dib ugu celinayaa waa cashuurtii yareeda uu ka qaadayay. Nin raga iga dheh. Xasan madaxweynaha Soomaaliya waa la ictiraafsan yahay. Adduunyadu lacag bay saa ugu soo daldalaysaa. 30 sanoba afka wax loogu guraya, gurigaaga hagaajisaa laga kari la'yahay, miisaaniyaddiisaa la kabaa, askariga mushaharkiisaa la siiyaa. Isagoo intaa adduunka saa u soo gacan marinaya oo u dawaafaya, dadkii masaakiintaa xoogaagii cashuurta oo ka qaadayay waa ku nabadgelin la'yahay, iyagiibuu uga daba tegey. Waxqabad warkiisa daah.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ciro, dulqaadkiisa, gobonnimadiisa, geesinimadiisa uu maanta min daraf ilaa daraf Somaliland ku mideeyey. Waan hambalyeynayaa. Nabadda Ceerigaabo ka dhacday iyadana waa hambalyeynayaa. Gogashaa nabadda ee weli sii furan ee weliba uu ugu baaqay Naaleeye Axmed Iyagana waxaan rajaynaya kolle waa dad dee caqli badanna leeya Axmedeen, iyaguna ka soo jawaabi doonaan oo ay nabadda qaadan doonaan, ay dhulkoodii guryahoodii ku soo laaban doonaan. Laakiin waxaan isweydiinayaa, ninkan iska socda ee nabad xitaa diblomaasiyaddii buu bedelay, siyaasaddii buu bedelay, dadkii buu bedelay, ummaddii buu bedelay. Ma laandheeranimaha mise madaxdii hore cuqdad qabtay? Madaxdii horena xukumi jirtay miyaa cuqdadaysnaydoo ninkan waa bilaa naxliyo, waa bilaa cuqdadoo laandheeranimo dee cuqdad la'aan buu kusii darsaday miyaa ninkani? Ilaa annagu marka waanu yaabanahay, wax allaaliya waxaanu ku tilmaanno ninkaa waanu garan laana. Haddaanu nahay qaaqlayaashii miidhiyahana afku naga xidhay, waxaanu ka faashlayna ma hayno, waxaanu ka hadalno ma hayno, wax walba qon yar buu naga qufulay. Dee Cirra meel walba ha naga qufuline, bal meelaanu ku bardootanno, ku ororodno, aan wax ku ereeriyanno dee noo fur, madana madaxweyne. Sawdigan ummaddiiba ka dhigay ummad hanuunsan oo hagaagsan oo kii weynaayo kii yaraaba isdaba socdaan. Ilaahay haynagu wado, ishana Allah haynaga ilaaliyo, cadowga iyo xaasidkana Allah haynaga qabto. Somalilandna ha noolaato, qarankeennu guul, qarankeennu guul, qarankeennu guul, Somaliland guul, madaxweynaheenna iyo madaxdeennuba guul, salaadiyiinteenna iyo culimmadeennuna guul baan leenahay. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay 1000 jeer farxa maalintiina, 1000 jeer farxa maalintiina. Wallahi inta Cirra inoo joogo farxad waynu garhkaa iyo labadiisa daawan wey, maalin kasta waynu farxay.
Waxaan maanta ku soo dhaweynayaa halkan oo ah gobolka Gabiley madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley ee sida diiran ugu diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Madaxweynahana mar labaad waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Gabiley ku soo dhow oo kugu heelan.